Midda kale waxay tahay, Aadan, gabar la yidhaahdo Rayaan Bajaaj inaa maqashaa umaleha.
Waa gabadhi wejiga yareed oo jamadii weyneyd. Hay.
Gabadhaas horta nolol adagay soo martay.
Hayaay.
Heer xataa waxay gaartay markay Muqdisho bajaaj kuwa dadka ay la yaabaan ay soo gaartay.
Oo magacu bajaaj buu ugu baxay.
Halkaas ka keentay. Laakiin qoftiiba qofti maaha.
Waa qof kaleba.
Shalay waa madoobeed, maanta waa cayilay, waa cayishay, haddana qofta waa cadda.
Ma fahmi.
Maamaa waxaa jirta inta badan Soomaalidu isticmaalno ah doqon iyo habeenaa madow.
Hayaay.
Waxayna aaminsantaha umaleehaa dadka fikirka dad aaminsanaa jiro haddii gabadhu aysan caddayn macnaha inaysan nin fiican helin.
Haddii farafar iska dhigin ba inaysan helinba.
Marka qoftan waxay tahay waxay hadda ka hor waxaa la dhacdaa ku dhacday gabadhaani.
Hay hay.
Dhacday hadda ka hor waxay aaday meel la yidhaahdo degmada Xamarweyne. Gabadhay saaxiibe ahaayeen waxay aragtay nin iyada saaxiib la ah oo $800 dahab uga bixinaa, saaxiib isuu leeyahay.
Hay hay. Hayaay.
Gabadha markaas yes Gabadha markaas hamiga markaas galay ilaa maanta ku jiraa sida tasxiic camal ay bubuubeen.
Ka maseertay markaa? Hayaay.
Sababta u bubuubeyna waxay too taqaana, waxay leedahay ninkaas gabadhaas ee heshay mid la mid ah heshay.
Waa saaxiibtinimo bas intaas lagu siinaya gabadha. Hayaay.
Marka waxay tahay maalinba ninay guursataa, waxaysi malaha Faarax lacag ka heli maysidee, bal caddaanka ah wax ka heshid.
Marba se Cali u guursanaysa, caddaankii ba la gashay.
Waxayse ogeen ninka madow iyo ninka cad inuu ninka madow qaniya. Ninka madow doo maanta lacag soo helo wuu ku sii kara, kureejo kugu siiyo uu leeyahay.
Ayoy.
Laakiin ninka cad hadduu wax ku siiyo wixii soo xisaabsan yihiin. Haddana waxay tahay sida uu wax ku bixiya adagbo xaqiiq waa. Ninka cad iyo ninka madow wax bixiya waa ninka madow.
Waa saas. Waa saas.
Labada qof u fiirso, labada qof haddii maanta lis ag dhigay nin madow iyo nin cad, waxaa deeqsiya ninka madow. Taasoo wax la ogyahay waa.
Dee ma iska raacda walaalkeed madow?
Markay ninkii yara raacday oo ay nin caddaan yara raacday, ti waa i qabaa shii qumeeyana horta lama arag.
Lama hayaba.
Haddana waxay ti waa i furay. Horta waxay tahay nin gaal horta ma guursan kartaa? Diinta Islaamka horta culimmada la weydiiyey waay.
Hayoy.
Haddii xataa ku guursa diinta kuu fasada, xataa ma ku furi karaa? Naftigeeda waxay u baahan tahay caddayn.
War laysma guursan, la isku gashay.
Yes. Haddii marka haddana uu ninkii shalow soo furay saa war ku maqlay, maanta nin kale oo Faaraxay la joogtaa.
Hayoy. Nin kaloo Faarax.
Kale waxaa leeyahay boyfriendkeedii hore waa layidhi, ma ogtahay?
Hayoy.
Marka waxay tahay naag shal la soo furay, sidee maanta ninka ula niikinaysaa?
Hayoy.
Waa su-aasha in la isweydiiye umaha waa.
Dee lama qabin walba la iska fujuuqsanayay.
Marka waxay tahay horta sumcadda gabadha reerkeeda ku dheeshay, teedana ku dheeshay. Waxaa la arki jiray gabadha markii la furo in waqti la tiriyo maho.
Haa, saas weeye.
Marka waxay tahay meeshaas waxaa moodaa in wax ka qaldan yihiin.
Dee marka horena guurma jirin, iminkana guurma jirin.
Yes, haddana waxaa moodaa, mataqaanaa, in kareem xayeysiinteedii kusoo inay kareemada xayeysiisay kusoo laabatay.
Hay hay.
Marka waxay cadda, mataqaanaa, in hanka ninkaas ay u qaaday iyo waxa ay ku haminayd inay kasoo hesho inay weysay.
Hayaay.
Sababto waxay nin caddaan lacag kasoo helaysa, lacag kasoo heli doontaa, sida magacaad heli doontaa. Waxa xaqiiq waaye taariikhda Soomaali lama helin gabar nin caddaan inta guursta cimri la dhamaystay, lamaba helin. Weligeed Ha la keeno gabar Soomaaliya oo nin ajnabiya inta guursatay cimrigeeda la dhamaysatay oo isla ag jooga ayagoo duqooshine, taariikhda ma dhicin.
Lama arkinba. Ma dhacaysa iminkana wixii ka dambeeye.
Waayo dadka ajnabiga waxay aaminsan yihiin, mataqaanaa, waxa la yidhaahdo waqtiga qofka shayga intuu dhalaalayo inuu qofka isticmaalo. Waayo qofka fiiri, tusaale kuu sheegay, maanta raashin aad karsato, raashinka intuu ooli karo way kooban tahay.
Hay hay.
Dadka ajanabiga waxay aaminsan yihiin siiba cadaanka iyo madowga Soomaalida meelaha qaar ay kula tumanayaan.
Hay, hay.
Waxaasay aaminsan yihiin.
Hay, hay.
Hadduu beri kaba kal kaa qurxoon arko uu aadaa.
Waa qoyinkaas.
Dhaqankaasay aaminsan yihiin. Laakiin Soomaalida waxay moodaan qofka Soomaali ninka ragga inuusan nin ahayn ay aaminsan yihiin.
Marka guurkaa ka bajaray.
Marka waxay tahay marka waxaas markay aaminsan gabadha qof waxaan ka hadlaya waa gabadha aaminsan ninka ajnabiga ah. Waxay aaminsan tahay in ninka Soomaaliga uusan waxba ahayn, ka ajnabiga uu fiican yahay. Qofkaasi isaga isbahdilay.
Saa isbahdilay.
Sababto waxay tahay haddaad aaminsan tahay in walaalkaa Soomaaliga uu waxba ahayn, idmiin adigna wax ma tihid.
Waa qoyinkaas.
Wayna ogaataa moogtahay waa mid lala mid qofka waxaa taas inuu fahmaa la rabaa, moogtahay. Marka gabadhaani markii si loo fiiri maarata Aadan, waxaa ka qaldan.
Marka dhiiqal waa la gashay.
Ayadoo waxaa la arkay oo lugta u furan tahay oo diyaarad saaran oo nin oo san waaweyn oo addoona la socoto oo leey gabadha nin ajnabiya qabo caddaan oo diyaaradda $400,000 lagu kireeyo oo ani naftigay waa yaa moogtahay. Marka waxaas mataqaanaa Marka waxaas mataqaanaa Soomaali horta waxaa la yidhi weliga Allah wax marka aragto laguma dadego.
Waad yaabtay. Wax lala yaabee.
Horta waxaa macnaa sababay horta wixii inaad raadiso waa moogta. Sababtuna waa soo baxda waxa inay jiliin ahayd.
Hayaay.
Soo ma
Sax.
Macnaha waxay tahay gabadhan waxay tahay si markii loo fiiriyo horta iimaankay laadahay horta Ilaahay horta Horta Ilaahay iimaanka ha u toosiyo.
Iimaankiyaa suuq laga siibay. Hayaay.
Midna waa xaqiiq, waxay tahay lama huraan waa cooska jiilaal waa.
Waa qoyinkaas.
Gabar walba oo baxdo oo nin ajnabi u tagto, markuu soo xumeeyo, nin Soomaaliya hoosta ka soo gashaa.
Waa qoyinkaas.
Taasna waa ceeb. Shalay waxay yeseysay ay maanta hoosta uga jirtaa.
Mee dantaa ka soo gashay.
Waa mid xaqiiqa. Midna waxaa mid ogaado mid haddana ogaado waxay taqaanaa gabdhaha Soomaaliya markay ajnabi guursana bilaa mehera la guursadaa.
Hay, yaa sheegay waxaa?
Taa waa xaqiiq waa.
Waa caddaaba.
Ma aragtay gabar Soomaaliya nin hebel waa kaa tagin ayadoo ku leeyahay meherkee kasoo qaata, ma aragtay?
Hadee kuwa waa la arkaa, laakiin waa iska yacdaa.
Weligii ma argani nolosheedu ay dhimatay gabar Soomaali inta nin ajnabi soo kala tageen dhehda meherkeygaa wataa. Haddana ma arag gabar Soomaali oo dheh nin ajnabiya lagu meeriyo, shiiq igu meeriyo, shiiq hebel igu meeriyo, ma arag.
Hayo, waa mushkilo weyn.
Haddana gabadha Soomaali kaliya waa la soo furay. Qofka markii la fura la iskama fura, markhaatiyaa loo baahan yahay.
Hay.
Aw markhaatigii ma arag weligii.
Dee mooji.
Marka waxay la taqaanaa qofka ninka waxay kala kasoo dhaxashay kaliya waxay tahay waa cayil bis waa.
Cayil bese ka soo dhaxshay.
Ha, ilamahan qofka inay wax kaloo faa'iidaa kala timid.
Mid cayilkaas oo
Waa shalay marka u tegeed yaragu yar waxaa ifaysa, hadda markaa si u fiirida ma aragtay waxaa ka qaldan.
Nuxurkii laga shubtay marka.
Waa u fahmay kolle.
Hay.
Midna waa isleeyahay ninkaa qoftaa isla joogi maysayne waqti la qaado inuu isdhaha laga yaabaa.
Waa fafag badan tahay.
Yes, marka waxaa laga yaabaa gaaladu ma aragtay waxaa wanaagsan inaad ku degdegin, waayo waxay tahay adiga sumcadaada iyo sharaftaada waxaa kugu wanaagsan.
Saas baa.
Soomaali baa tahay inaad Soomaali raadsato. Hadduu qof maanta is guursato oo isfahmi weysaan, mid kalaa jira maxaa?
Waa saas.
Yaa hal kugu cayimo ku dhaho qofkan kaliya guursanaysa, qofkan kaliya hadduu guur kugu xumeeyo, yaa kugu cayima hal qof oo kaliya.
Noloshay meel xun ka gashay.
Oo ku dhaha qofkan kaliyaad guursanaysa, qof kale ma guursan, ma jirto.
Saas wey.
Adduunyada waxay tahay qof isfahmi weysaan waa kala tagaysaa, qof kala helaysaan, qof kala helaysaa.
Waa Abdullahi waasac.
Imise qofaa maanta guurkooda ugu horeeytay guursa ka xumaaday, guur labaad guursa maanta maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, qoykaas.
Laakiin waxaa ceeb mataqaanaa in hankaadu kaliya oo noqdo lacag.